Kulan weynaa jira, The Blues Chelsea iyo naadigii Liverpool ahayd. Stamford Bridge ayaa lagu balansan yahay. Sida aan ognahay, labadan naadi sanadihii ugu dambeeyey ciyaarahay wada ciyaarayeen waxay noqdeen ciyaaro lagu caajiso mise lagu hurdoobo ayay noqdeen, ciyaaro aan la kala badin karin, ciyaaro xamaasad lahayn, 1-1, 2-2, 3-3, 0-0. Xataa waxaa loogu magac daray ciyaartii bareejada. Kasoo gudub middaas, midda caawa dhici doontaa ma ka duwan tahay ciyaarihii caajiska ahaa ee sanadihii dambe aan daawanayna? Ma ka duwan tahay? Waxaan rabaa aragtidaada inaad commentiga nagula soo wadaagto. Caawa mala kala badinaa? Goolal badan maa layska dhalinaa? Madaroodii aan naqaani miyay ku dhammaanaysaa? Aragtidaadaan rabaa marka inaad commentiga igula soo wadaagto, videogan ii share garaysid, asxaab badan ii gaarsiisid. Aad baad umahadsantihiin. Marka laba erey aan ka dhaho meelaha ay ka jilcan yihiin iyo meelaha ay ka adag yihiin. Horta laba tababaro waaweynaan galabta caawa iska hor imaanaya, Pochettino iyo ninkan kale Klopp. Horta Pochettino Tottenham ku naqaana, nin difaac gala ma ahan, nin kubad xun ciyaara ma ahan. Waa nin jecel kubadda afka hore inuu naadiga kasoo horjeedo oo ku raaco, oo cadaadis saaro, goolalna oo ka dhaliyo. Wuxuu galabta ciyaari doona aniga ma sheegi kara, laakiin Pochettino wejiga aan ku naqaano midaas waay. Kloppna waa naqaanaa sabab ciyaartiisa, taas nigalama sheekeenayo. Galabta Liverpool aan ku hormaro. Liverpool horta afkeeda hore aad buu shar u yahay. Gakpo, Maxamed Saalax, Diaz, Nunes aad bay u adag yihiin. Chelsea say ku joojin lahayd iyadaa laga rabaa. Laakiin Liverpool meesha ay ka liidato ee aad tacbaan ee ugu tahay waa khadka dhexe. Nimankii waaye aragga ahaa dhan way wada baxeen sanadkan. Labadii nin la keenay, ninkii Mac Allister la dhahay wuu dhaawacmay, caawa diyaar ma ahan. Halkaa ninoo Jarmalka laga keenaa fed u ah. Marka dhexda aad bay u adag tahay Liverpool, aad bay u jilcan tahay. Kubaddana dhexday iskugu soo aruurtay sidaa ogtihiin. Dhexdaas haddii lagaaga xoog badiyo, waxa waaye guusha way kaa ahaatee. Difaaceeda aada u fiican yahay, goolhayaheedana waa okay. Meesha keliya waa dhexda ay ka jilcan tahay Chelsea. Chelsea difaaceeda waa adiga okay waa dhihi karnaa. James oo markii ugu horeysay kaftanimada kasoo muuqan doono kulankiisii ugu horeeyay maanta. Marka Chelsea difaaceeda waa okay waa dhihi karnaa, laakiin weerarka ka hor imaanaya waa weerar aad iyo aad u shar badan. Sidoo kale dhexda goolhayeeda xataa 50-50 waay, aniga 100% ma siin karo. Sidoo kale dhexda Chelsea Liverpool waa ay ka wanaagsan tahan qabaa. Wiilkan Argentine marmar dhexda gadaala loo soo celiyaa, marna waxaa la geeyaa 10, marna eedaa la geeyaa. Marka Chelsea dhexdeeda aad bay u fiican tahay Chelsea, laakiin meesha ay ka liidato waa afka hore. Ninkii Nkunku ahaa wuu dhaawacmay. Jackson ayaa galabta ciyaari doona iyo Sterling iyo ninkan kale oo Arsenal laga dulqaadaya saan umaleynayo. Chelsea weerarkaas horta Jackson oo keliya ayaa ku cusub. Sterling iyo waxaan hore usoo aragna waay, waa niman diidiin camal u guurguurinaya, saas dhahay saas. Chelsea afkaas hore waxba uma hayo ani, inkastoo ninkan Pochettino nimankan hadda kulamada saaxiibtinimada aada usoo dhiirigeliyey Chelsea oo kastoo waxaan aragnay oo aad iyo aad goolal u dhalinayso. Jacksonka aad buu u fiicnaa, laakiin kulanka galabta mise caawa wuxuu sameyn karaa anaga hadda ma sheegi karno, ma sii cabiri karno. Kulamada saaxiibtinimada wax laguma cabiro. Jackson wuxuu saaxiibtinimada nagu tusaay waa inuu caawa Stamford Bridge nagu tusaa. Waa su-aasha taagan midaas waaye. Sterlingna waa kii aan naqaanay oo dhacdhacaya goolasha xataa soo arkaya aan dhandhalin karin. Ninkan Arsenal laga dulqaadayana, Arsenal ay ka dulqaaday, magaciisa af kuma haye. Ninkaasna sanadkii hore naadiyo waay maahina, asiga horta laacib waay, naadiyo waay, laakiin naadi ayuu waaye. Marka afka hore Chelsea ayaan u arkaa aniga af ka liita tiimkan Liverpool, laakiin dhexdeeda iyo difaaceeda dambe okay waayaan dhihi karaa. Liverpoolna dhexdaas ay ka liidataa, afkeeda hore iyo difaaceeda iyo goolahayaheedana waa okay. Marka waan arki doonaa ciyaartaas iyo wixii kasoo baxa galabta caawa aan dhehe, haddii la kala badin doono iyo haddii ciyaartii hore ee caajiska aan daawan jirnay aan daawano. Aad baad umahadsantihiin.